Kani waa qaraxa ka dhashay madaxii nukliyeer ee ugu horreeyey taariikhda ee uu aadamuhu dagaal u adeegsado. Waa bamkii nukliyeer ee burburiyey magaalada Hiroshima ee dalka Jabaan. Kanina waa qaraxa madaxa loo yaqaan Castle Bravo, oo ah madaxii nukliyeer ee ugu awoodda badnaa abid ee uu sameeyo Maraykanku. Halka qaraxanna uu yahay qaraxa madaxa loo yaqaan Big Ivan ama Ivaanka Weyn. Madaxan waa madaxii nukliyeer ee ugu weynaa abid ee uu qarxiyo aadamuhu. Waxaa loo yaqaan bambada bambooyinka. Miisaankiisu waa 50 megatan. Dhowaan ayuu Ruushku daha ka qaaday muuqaallo sir ah oo muujinaya qaraxii tijaabada ahaa ee lagu sameeyey madaxan sannadkii 1961-kii. Markii la tijaabiyey, wuxuu sameeyey qaraxii ugu xoogga badnaa abid ee uu aadame hindiso. Si aad u fahantid saamayntiisu inta ay la eg tahay, madaxii lagu dhuftay magaalada Hiroshima ee dalka Jabaan wuxuu saacado gudahood galaaftay 70,000 oo qof. Sidoo kale 90% magaaladii ayaa burburtay. Haddaba ka waran haddii aan ku dhaho daawade, madaxan loo yaqaan Big Ivan ama Ivaanka Weyn wuxuu ka awood badan yahay madaxaas 3800 oo jeer. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku milicsanaynaa sirta ka dambaysa madaxan iyo ninkii sameeyey meesha uu ku dambeeyey. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Dhammaadka kontameeyadii, Sofiyeetka iyo Maraykanku waxay ahaayeen kuwo siman marka la eego tartankii hubka nukliyeerka ee labadan quwadood u dhexeeyey. Waxaa dhacday in xilliyadan ay yaraadeen xiisadihii cakirnaa ee labada dhinac ka dhex taagnaa. Hogaamiyihii Sofiyeetka Nikita Khrushchev iyo madaxweynihii Maraykanka Eisenhower ayaa ku ballansanaa kulan. Labaduba waxay muujiyeen rabitaan ay ku doonayeen inay gaaraan is-afgarad dheeraad ah. Sannadkii 1958-dii waxay isla qaateen in si xilkasnimo ah loo joojiyo tijaabooyinkii hubka nukliyeerka guud ahaan dunida oo dhan. Dad badan ayaa rajaynayay in wada noolaansho nabadeed uu soo ifbaxayo. Bishii May sannadkii 1960-kii waxaa la qorsheeyey in Midowgii Sofiyeetka iyo Maraykanku ay ku kulmaan magaalada Baariis si ay uga qayb galaan shir heer sare ah. Mid ka mid a qodobada muhiimka ah ee ku jiray heshiiska labada dhinac la filayey inay qalinka ku duugaan ayaa ahaa inay si rasmi ah u joojiyaan tijaabooyinkii nukliyeerka. Xaalku wuxuu si hagaagsan u socdo. Waxaa dhacday in maalmo kooban ka hor shirka xaaladdu ay noqotay mid sii xumaatay. Xiisadda ayaa hal mar cirka isku shareertay kadib markii diyaarad basaas ah oo uu Maraykanku lahaa lagu soo riday gudaha dhulkii Sofiyeetka. Maraykanku waxay ku doodeen inay ahayd oo keliya diyaarad cimilada lagu cabbiro oo ka weecatay jidkeeda, balse Sofiyeetka ayaa soo bandhigay caddaymo muujinaya in diyaaraddaasi ay ahayd diyaarad basaas. Duuliyihii la qabtayna wuxuu baqirtay inuu u shaqaynayay hay-addii sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Khrushchev ayaa iska soo xaadiriyey shirkii loo ballansanaa ee Baariis, wuxuuna ku furtay kelmaddiisii canaan kulul oo uu u jeediyey Maraykanka. Wuxuu ka dalbaday Eisenhower inuu raaligelin bixiyo, laakiin madaxweynihii Maraykanka ayaa ka biyo diiday. Kadibna Khrushchev ayaa si cara leh uga baxay shirka, wax heshiis ahna lama saxiixin. Khrushchev wuxuu aaminsanaa inuu u baahan yahay inuu dunida tuso awoodda iyo kartida uu leeyahay Midowda Sofiyeetku. Wuxuu caan ku ahaa inuu ahaa qof xanaaq badan, ku dhaqaaq degdeg ahna leh. Dhowr sano ka hor wuxuu quwadihii reer galbeedka ugu hanjabay hadal u dhignaa: "Taariikhdu annaga ayay nala jirtaa, waana idin aasi doonnaa." Khrushchev ayaa garowsaday in la gaaray wakhtigii uu hadalkiisan ka dhabayn lahaa. Sannadkii 1961-kii adduunku wuxuu ku sugnaa xaalad cakiran. John F. Kennedy ayaa xilka madaxweynaha Maraykanka la wareegay. Hogaamiyihii Sofiyeetka Nikita Khrushchev uma arkin in madaxweynahan cusub uu mudan yahay ixtiraam, wuxuuna u arkayey nin yar oo aan khibrad lahayn, aadna u awood yar. Khrushchev wuxuu aaminsanaa in la gaaray wakhtigii uu dunida u muujin lahaa awoodda Midowgii Sofiyeetka, isagoo dib ugu noqday tijaabooyinkii hubka nukliyeerka kadib muddo ay hakad ahaayeen.
Khrushchev ayaa isugu yeeray saynisyahanadii hubka ee ka socotay xaruntii loo yaqaanay Arzamas 16, oo ahayd magaaladii uu Sofiyetku u sameeyey in lagu hindiso laguna horumariyo hubka nukliyeerka. Waxaa ka mid ahaa saynisyahanadan la isugu keenay madaxtooyadii Sofiyeetka ee Kremlinka saynisyahan la odhan jiray Andrei Sakharov, oo ahaa saynisyahan hogaaminayay horumarinta bam ku shaqeeya haydrojiinka oo uu yeesho Sofiyetku, waxaana markii dambe loo bixiyey ninkan magaca aabbihii bamka haydrojiinka. Waxaa dhacday in saynisyahankan, waxaynu u jeednaa Sakharov, uu dareemayey damqasho oo wuxuu istusay in megatan kasta oo nukliyeer ah oo la qarxiyo uu sababi doono in in ka badan 6600 oo qof oo hor leh ay u dhintaan sababo la xidhiira kansarka iyo isbeddelada hidde-sidayaasha ee uu dhalinayo shucaaca nukliyeerku. Sidaasi darteed wuxuu ka digay in tijaabooyin cusub la sameeyo, isagoo soo jeediyey in lagu ekaado oo keliya in loo adeegsado hubkan cabsigelin lana joojiyo tijaabooyinka. Hase yeeshee Khrushchev ayaa aad uga carooday hadalkan, wuxuuna si cara leh ugu jawaabay: "Ha isku dayin inaad noo sheegto waxa aan qabanayno, annaga ayaa naqaan waxay tahay siyaasaddu, ku ekow adigu shaqadaada." Kadib Khrushchev ayaa ka dalbaday saynisyahanadii joogtay madaxtooyada inay keenaan talooyin cusub. Wax badan oo ay soo bandhigaan ma jirin, oo talooyinkoodu waxay ku meeraysanayeen in la badiyo tijaabooyinka. Ka hor inta uusan mid ka mid a saynisyahanadan soo jeedin fikrad ugub ah, wuxuu yidhi: "Maxaan u samayn weynay bam awooddiisu ay tahay 100 megatan?" Khrushchev ayay aad u soo jiidatay fikraddan, gaar ahaan iyadoo bambadii ugu awoodda badnayd wakhtigaas ay ahayd bambada Castle Bravo ee uu lahaa Maraykanku, sameeyeyna sannadkii 1954-tii, awooddeeduna gaaraysay 15 megatan oo keliya. Waxaa xasuusin mudan in qaraxyadii iyo bambooyinkii la adeegsaday dagaalkii labaad ee dunida oo dhan aysan dhaafin 3 megatan. Waxaynu u jeednaa madaxyadii nukliyeerka iyo bambooyinkii caadiga ahaa ee la wada adeegsaday intii uu socday dagaalkaas oo dhan ayaa gaarayay 3 megatan oo keliya, waxayna galaafteen malaayiin qof. Ka waran haddii hal bam oo keliya uu gaarayo 15 megatan iyo ka badan, saamaynta uu geysan karo? Khrushchev oo fikraddan aad ula dhacay ayaa ku adkaystay in mashruuca lagu dhammeeyo muddo aan ka badnayn 16 isbuuc oo keliya, laga bilaabo naqshadaynta madaxan ilaa tijaabadiisa. Sidaasi darteed kooxdii Sakharov ayaa bilaabay dhismaha bamkan. Wakhti uma aysan helin falanqayn xisaabeed oo qoto dheer iyo tijaabooyin sax ah. Bishii Oktoobar 1961-kii, Khrushchev ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Midowda Sofiyeetku uu ka baxay heshiiskii hakinta tijaabooyinka nukliyeerka, wuxuuna ku sababeeyey arrintaas gardarradii qaawanayd ee Maraykanka. Dhammaadkii Oktoobar 1961-kii, bamkii ayaa diyaar noqday, waxaana loo bixiyey Big Ivan ama Ivaanka Weyn. Dherarkiisu waa 8 mitir, miisaankiisuna waa 25 tan, awoodda qaraxiisuna waa 100 megatan. Wuxuuna ahaa mid aad u weyn, aadna u culus, ilaa uu u baahday diyaarad si gaar ah loogu farsameeyey si loo qaado. Samayntiisa kadib waxaa la gaaray tijaabadiisa. Hub sidan u awood badan in la tijaabiyo dabcan sahal maahan. Sidoo kale saamaynta ka dhalanaysa awoodda qaraxiisan waxay galaafan kartaa hal mar boqolaal kun oo qof. Haddaba maxay sameeyeen? Waxay doorteen jasiirado fog oo la yidhaahdo Novaya Zemlya oo ku yaala cirifka waqooyi ee Ruushka. Waxay ahayd mid ka mid a goobaha ugu waaweyn ee tijaabooyinka nukliyeerka uu ku samayn jiray Midowgii Sofiyeetku, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen inay ka fog tahay dadka oo aysan khatar keeni karin. Laakiin roobka shucaaca xambaarsan ee uu keeno nukliyeerku waa mid ay aad u adag tahay in la saadaaliyo meesha uu gaari karo, taasi oo keentay in dadkii deegaanka ahaa laga daadgureeyo jasiirado xitaa ka fogaa goobta ay tijaabadan ka dhacaysay. 30-kii Oktoobar 1961-kii, diyaaraddii siday Big Ivan ayaa soo kacday. Waxay ku duulaysay joog dhan 10 kilomitir. Diyaaradda yar ayaa dhinac duulaysa si ay u duubto qaraxa una kormeerto roobka shucaaca xambaarsan ee ka dhalan doona qaraxan. Injineeradu waxay aaminsanaayeen in shaqaalaha diyaaraddan yar la socda fursadda ay ku badbaadayaan ay tahay 50% oo keliya. Bamkan waxaa loogu talagalay inuu ku qarxo hawada.
Haddaba si shaqaaluhu ay fursad ugu helaan inay ka baxsadaan goobta, waxaa lagu xiray bamkan baarashuud weyn si xawaarihiisa hoos loogu dhigo, shaqaalaha la socda diyaaraddanna si ay ugu yaraan goobta uga fogaadaan inta uu sii socdo. Saacaddu markii ay ahayd 11:32 wakhtiga Moscow, joog gaaraya 4 kilomitir ayuu duuliyihii diyaaraddu bamkii ka soo tuuray. Markii uu qarxayba wuxuu soo daayey iftiin aad u weyn oo ay dadku ka arkeen masaafo dhan 1000 kilomitir. Heerkulka qaraxa ayaa gaaray 100 milyan oo Celsius, taas oo ka badan dhowr jeer heerkulka qorraxda. Daruurta ka samaysanta hub kasta oo nukliyeer oo la qarxiyo ayaa kor u kacday ilaa 64 kilomitir, iyada oo hirarkii qaraxan ka dhashay ay caalamka ku wareegeen saddex jeer. Xitaa daaqadaha guryo ku yaala dalka Finland ayaa dilaacay awoodda qaraxan daraaddiis. Inkasta oo bamkan aanu si toos ah qofna u dilin, maadaama lagu qarxiyey meel cidlo ah, haddana haddii lagu ridi lahaa magaalo sida New York u weyn, waxay meesha ka saari lahayd gebi ahaanba magaaladan. Shucaaca bamku wuxuu hawada ku sii jiray tobanaan sano, wuxuuna ku faafay deegaankii ku hareeraysnaa. Kadib qaraxan, waddamada caalamka ayaa cambaareeyey tijaabadan, halka saynisyahankii la odhanayey Sakharof ee hogaaminayey mashruucii lagu sameeyey bamkan uu noqday mucaarad u ololeeya joojinta siyaasadda tijaabooyinkii nukliyeerka, wuxuuna helay abaalmarinta nabadda ee Nobel Prize sannadkii 1975-tii. Dhaxalka Big Ivan wuxuu noqday astaan ka turjumaysa muujinta awoodda Sofiyeetka iyo faafinta cabsi ka dhan ah cid kasta oo ku fekertay inay daandaansato. Maraykanku sidoo kale wuxuu ku fekeray mashaariic ka waaweyn Big Ivan, sida mashruucii la odhan jiray Norman iyo Sundial oo uu hogaaminayey Edward Teller, kuwaas oo la qorsheeyey in ay gaaraan ilaa 100,000 oo megatan, balse lama furin. Maanta hubka ugu weyn ee nukliyeer ee uu Maraykanku haysto wuxuu ka daciifsan yahay 40 jeer marka loo eego Big Ivan. Sidaasi darteed, madaxan nukliyeer weli wuxuu u taagan yahay inuu yahay madaxii ugu weynaa abid ee uu aadamuhu sameeyo. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.